Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Jarmalka ayaa isugu yimid shir ay ku taageerayaan kalfadhigii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo lagu qabtay dhowaan gobolka Qoraxay, degmada Maracaato. Garadkii kasoo qeyb galay shirkaasi ayaa sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigooda, waxayna mahad gaara u celiyeen Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ay sheegeen inuu wax weyn u qabtay dalka iyo dadkiisaba. Waxayna ku bilaabeen sidan.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya siyaasadiisa iyo jadwalkiisa iyo programkiisa inaan taageersanahay, garabna idin nahay, aada naguna xisaabtantaan oo idaan afur nagaga xisaabtamin ee ay ku xigi doonto Ilaahay haddii laga helo inaanu gacan ka geysano intii tamartanada ah horumarka iyo dadaalka aada wadaan.
Maanta halkan waxaan isugu nimid taageeridda xisbiga Dimuqraadiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, shirka sagaalaada ka dhacay gobolka Qorax ee degmada Maracaato, annagoo ah jaaliyadda Jarmalka.
Waxay jaaliyadda Jarmalka ay isugu timid shir ay ku taageereyso Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga fulinta ee dhowaan lagu doortay magaalada Maracaato ee
Shirkaasi oo lagu doortay 47 xubnood oo gola dhexa ah oo lagu soo xulay kartidooda iyo hufnaantooda iyo aqoontooda iyo xisbinimo.
Anigoo Salmaan Maadi Caydiid, waxaan caddaynayaa mowqifkayga iyo taageeradayda aan la taaganahay xisbiga, la garab taaganahay Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaa intanadaas isugu nimid waa arrintaas, waan taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kale oo aan halkan uga hambalyeynayaa xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya iyo madaxweynaha iyo kabinetkiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, taasoo ah guul.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa Cabdixakiin Khaliif Caydiid, waxaan taageeraya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Ummadda Soomaaliyeed, waana taageersanahay xisbiga haddaan nahay jaaliyadda Jarmalka ee DDSI.
Geesa Carab, waxaan taageersanahay maxaa yeelay xisbiga lagu qabtay maxaa yeelay Miracaato, taageerana la garab.
Waa Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan taageersanahay shirweynaha xisbiga ee sagaalaad ee ka dhacay Maracaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Qani, waan taageersanahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxay mahad ballaaran huwiyeen xubnihii hore jaaliyadda wakhtigooda dhammaaday, soona gaarsiiyey halka ay maraysa haatan oo looga baahan yahay in loo diyaargaroobo dhisidda maamulka cusub ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Jarmalka. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Frankfurt, Germany.